Waraxmatullahi wabarakaatu. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Waa mar kale iyo casharadeenii G+2 iyo anigii class kasoo horreeyay soo sameynay. Intan soo xidhxidhnay xoogaha yar, waxaad moodaa colorka aynu isticmaalnay inuunan aad u qurux badnayn. Albaabadii iyo waxyaabaha aynu isticmaalayna iyagoo kuwaas. Marka bal waxaanu samayn doonaa, waxaynu wax ka bedbedeli doonaa. Tusaale ahaan, bal waxaan sameynaa inaan xagga gidaar ku xidhno ilaa kor tegaya. Tusaale ahaan, bal qurux baynu ka raadinaa. Oo waxaan samayn doonaa, tusaale ahaan, intaan gidaar soo qaadno in aan xaggaas ilaa iyo xaggaas aan click dhaho, right click, okay. Dabeedna, for example, aan 3 mitir iyo 40 bal ka dhigo. Story one-ka marka la joogo, 3 mitir iyo 40 ilaa beamka si uu u gaadho. Haddii aan fiiriyo, waxaad aragtaa in intaas ay xidhmatay. Okay, bal ka sareeyana sidaasi lamida haddii aan xidhi karno. Okay, ka sareeya story two aan isagana soo qaadano. Oon weliba waxaan jeclaan lahaa xaggan ilaa xagga labada beam dhexdooda. Okay, si inooga fool xumaan sida ka hoose oo kale, oo isagana aan sameeyo, tusaale ahaan, 3 mitir ka dhigo iyo 40, 3 mitir iyo 40. Kana sidaas lamida aan tan story one ka tago, aan xoogaha soo celceliyo bal xaggan ilaa xagga. Okay, xaggan ilaa iyo xagga. Then tusaale ahaan, bal haddii uu sida ahaado dabaqeynu, okay, hadduu sida ahaado oo xagga aan xidhno, hadhow haddaan doono xaggan muraayad gelino. Sidaas si lamid aan xagga berendahan, waxaan jeedaa balconygan, aan bal u sameyno wall yaroo saa ugu wareegayo, isna 1 mitir ama 80 centiya. For example, 80 centi aan ka dhigno. Okay, aan maxaan dhahay xagga kaga qabto. Okay, tan xagga kaga qabto gudaha xagga ilaa iyo tusaale ahaan xaggaas. Right click, okay. Maxaa isbedelay? Aan fiiriyo. Ha, sax. Aye, maxaa isbedelaya? Ma qurux baa? Waa inaan waxyaabahaas qiimeyno. Qurux baa, macaadiba? Designkii horen haysanay iyo kan maxaa qurux badan? Waa inaan waxyaabahaas ku xisaabtano. Okay, then for example, haddana story two-ga intaan tago, aan isagana xaggan kaga soo qabto. Okay, xaggaas meelaha ilaa iyo meelahaas. Okay, aan tusaale ahaan haddana 3D ga eegno. Haye, maxaa isbedelay? Waxaan rabaa eeg inaad conceptigii fahantaan maalin xaggaa laga soo bixi karo, xaggan sidaa dhag, xaggan la iman karo. Saas lamida kan kaleeto aynu u xidhno. Marka gidaarka waxaad moodaa xoogaa yar. Horta bal wallkeena oo dhan intaan doorano hal mar, hadhow baan mustaqbal bedelaynaa, aan color kale bal kasoo dhigno. Tusaale ahaan stucco. Xaggan maxaa ku jira? Paint, stone, stone grey. Kan baan isticmaala, kana ugu qurux badan saa filaya. Oh, aad buu qurux badan yahay wallahi, aad buu qurux badan yahay. Keliya ta columnyada un aynu caddaan ka dhigno bal. Okay, columnyada caddaan aynu ka dhigno. Paint, paint cad ka dhig. Yes, this is the perfect one. Kana ugu qurux badan. Waxay kalen ku dardaraynaa ama coping waxyaabahan usoo sameynna waan arki doonaa. Bal aan dhinacan kalena saa u xiro haddaan doono hal part haddaan ku dayno, laakiin designka badanka waxaa fiican in isku qaab ay u ekaadaan. Marka dhinacan kalena tana aan saarno. Story one ka imo, wall soo qaado. Wallkaas waa inuu colorkiisu yahay hadda kabacdi he stone tag. Marka adiga dad ArchiCADka isticmaalaysa, waxaa laga yaabaa inuu iskugu kaa dhex daadsan yahay colorada. Magac ahaan ku raadi stone granite grey ku raadi. Waxaan tegaynaa tusaale ahaan, okay, xaggan ka soo qaad oo bedel dhinaca outside face dheh, xagana 8 centi may inside face dheh, inside face ilaa xaggan ilaa iyo xagga. Right click, okay. Anoon soo eegin kalabaad aan tego, barta aan soo istaago ilaa xagga, right click, okay. Then maxaan arkaa? Maxaa isbedelay? In xaggan aan maxaan dhahay Dabaqaygii yacni aan design cusub u sameeyey baad aragtaa. Bal tusaale ahaan haddii aan xaggan oo kale waxaa loo yaqaano coping aan ku sameeyo, bal maxaa isbedeli kara iyadna? Bal maan fiiriyaa. Xaggan xitaa coping baan ku sameyn doonaa, oo waxaan sameyn doonaa tusaale ahaan coping. Anu ma rabo inaan iminka morph iyo waxa isticmaalo, wall baan iska isticmaali doonaa. Tusaale ahaan gidaar yar oo intaasa, okay, coping yar oo 20 centiya, right click, okay, oo tusaale ahaan xaggan thicknesskiisu yahay 10 centi, xaggana uu yahay 3 mitir iyo 40, 4 mitir iyo waxaan jeeda 3 mitir iyo 40 loo geeyay 3 mitir iyo 40, 6 mitir iyo 80, 6 mitir iyo 80 bal aan dhaho. Tusaale ahaan xagga ilaa xaggaasa eeg, waxaad aragtaa. Oon haddaan doono color ka dhigo tusaale ahaan caddaana, paint intaan tego, paint, okay, aye, maxaa isbedelay? Qurux baa adu qiimeeda. Marka hadduuna foolxun yahay bedbedel. Tusaale ahaan saas oo kale iminka usoo xidhi kan oo kale aan ku samayn dhinacan, oo xaggan aan inta soo qaato, right click, move, drag, copy dhihi. Okay, xaggan ilaa iyo xagga. Dabeedna haddaan fiiriyo, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Saas lamida coping baan ku wareejin doonaa guriga oo dhan, yacni meelahan oo dhan, korka xitaa parapetkan ka sheekeynaya, korka waa iska daynaya. Waxaan samayn xaggan aan tago, tusaale ahaan xaggan waxaan samayn doonaa wall yar baan soo qaadan, thicknesskiisu yahay 10 centi, okay, xaggana uu yahay tusaale ahaan 10 centimeter ama 20 baan dhaho. Dhulka intuu ka kacaya ay tahay 0.8, 0.8, point eight. Dabeedna tusaale ahaan bal aan intaan shift soo qaato, aan haddii aan inside face oo outside haddaan ka dhigo, bal aan xagga inta soo qabto, aan horta taas suspendiga ka saaro, oo for example ima raacayaan maray. Marka tusaale ahaan haddii aan iska warwareejisto, miyuu istaagayaa? Outside ka dhig, inside ka dhig. Haa, sax, wakaa. Click oo la warwareego. Waxaan rabaa inuu ii noqdo qurxiyada, yacni korka. Okay, qolka stairka isaga u iman doonaa. Marka hawshan aan ka shaqaysano, iska wadwadno. Right click, haye, then haddaan for example click ku dul jiido oon colorkiisa sii bedelo, on white paint intaan tego, aan haddana white ka dhigo. Okay, waa white iyo grey bes hataan ku shaqayna inagu bes waxeenaba. Waxaad aragtaa imika kan in oo aad u qurux badnaa. Haddaynu doono inagu waxaan samayn karnaa kan laba aynu ka dhigi karnaa oo ku kaleeto. Waxaan samayn karnaa tusaale ahaan storyga, isla storyga inaad ku noqoto. Haddaan doono waxaan samaynaa in aan mid kale ka koobiyeeyo. Kow, copy, saan u koobiyeyn? Right click, move, drag a copy baan dhihi. Isla bartaa uu taagan yahay intaan ka qaado ayaan haddana kusoo celin. Right click, move, drag, isla bartaasaan kusoo celin. Dabeedna intaan isaga tick tasaa u qabto, anta suspend dhaho, tusaale ahaan suspend, tusaale ahaan suspendidaasaan doortay. Haddana isagaan nodekiisaasaa qabanaya, offset ayaan siinaya, offset all edges. Dabeedna kii kaleeto 10-kii sentiyo biliciisu ahaa ayaan sidaa uga soo durkinaya. Dabadeedna isku height kama dhigaya. Maxaan samayn? 1 mitir baan ka dhigi kan, 1 mitir baan ka dhigi. Tusaale ahaan haddii aan fiiriyo, waxaad aragtaa inuu sidaa noqday. Ma quruxba, ma foolxuma, aday ku taala marka. Okay, kan bal tusaale ahaan kan oo kale bal waxaan sameynaa isaga in aan dhahno tusaale ahaan bal kuwan yaryarna inoogu sameeyo. Wixii isbebedelayaan aragna dabaqeena, wixii isbebedelaya hee aan aragnay. Bal kuwan yaryarna inoogu sameeyo. Story one take, tusaale ahaan wall, haye, thicknesskiisa iska hubi 10 centi inuu yahay. Haye, intuu kacayo waa 0.6 ka dhig. Okay, 0.6. Okay, 0.6 hadduu yahay taloma safe buu ku yahay. Sidaa aan bedelna haddii uu inoo noqon waayo. Okay, ilaa meelahaas, right click, okay. Haa, sax, waa kan. Haye, waa sax, 0.6 kan waa sax bay ahayd.
Paint white. Intan inaad samayn kartid baan u malayn, gebi aad ku samayn kartid. Kan sidaas lamida ha kala reebin. Paint white. Waxaa aragtaa in yani yaro qurqurux badnaanayo wixii. Okay, saan oo iminka dee render loo diro aad buu u qurux badnaan lahaa, laakiin inagu wax render oon hayno ma jirto ama render ma haysano. Xaggan haddaad doonto waxaad soo gelin muraayadba ka dhig, albaab, maxaan dhahay, curtain wall ka dhig. Marka inagu waxaan isku day doonaa inaan xaggaas wax kala noqoto. Then haddaan doono kan waxaan samayn karnaa intaan suspendeda ka qaadno ayaan isla kan waxaan samayn doonaa copy, right click, move, drag a copy baan dhihi karnaa. Xagga bartaa qabo, kan kale bartiisaas ay iskugu mid yihiin ku qabo. Then waxaad aragtaa in ay sax yihiin. Saas lamid ah labadan kale usoo koobiye, kan iyo kanba copy dheh, right click, move, drag a copy dheh. Dabadeedna xageed qaban? Tusaale ahaan kan xageen ka qabtaa dee si uu dhinacaas kaleeto? May, mirror buu u baahan yahay xaggan, mirror. So inaan tago story one-ka oo tusaale ahaan kan intaan doorto aan right click, move, mirror a copy dhaho, dabeedna centerka kala baraya inaan sidaa ugu waxeeyo center kala baraya. Dabeedna waxaad aragtaa inaan xaggan yimid intii yareed aan u baahnayn. Dabeedna kan oo kale waxaan samayn right click, move, drag a copy, dabeedna xaggaa qabo. Xageen ku koobiyeynayaa? Ilaa iyo xagga markaas. Hadda waxaad aragtaa inay wax walba ay fiican yihiin. Tusaale ahaan iminka gidaarkan oo kale iyo kanba haddaan doorto oon bal color kale ka dhigo, oon stoneka granite-ka ka dhigo, maxaa isbedelayaa? Caadiba haye, granite-kan gebigiisaba haddaan ka dhigo maxaa isbedelayaa? Yani conceptiga laftiisa waa inaad fiiriso. Okay, oo tusaale ahaan imika kan oo kale parapet keliya haddaan stone kale ka dhigo, ama tusaale ahaan haye parapetka iyo dhammaan parapetyadan ama ha parapetyadan halalka mitir haddii aan colorkaas ka dhigno ka waran, waxaa isbedelaya? Marka aday kuu taalaa, waxyaaba badan baad saa u bedbedeli karaysaa. Okay, waxyaaba badan baa saa u bedbedeli kartaa oo inaga coloradii xoogaa kala duwnay. Kuwa gidaarada inoogu daayay sidaa, kuwa hadday xitaa ina cajabiyaan, kaas iyo kan aan stone kan labaad ka dhigno. Marka ka ima cajabin, sidiisa igu daa. Hadda waxaad aragtaa in cashiradeenii meel fiican noo marayaan. Keliya tadee aynu u baahannahay inaad render fiican laga soo qaado. Waxay kaletee gudaha ka bedbedelaysidna ay adiga kuu taalo inaad ka bedesho. Haddaad doonto xaggi kusoo dar wax kaleeto, haddaad doonto sidaa ku daa, haddaad doonto tan iminka tusaale ahaan haddaan bal wax maxay kalaan ku dari karnaa iminka? Tusaale ahaan haddaan kan iminka soo koobiyeyno oon labadanba koobiyeyno, right click, move, drag a copy intaan dhahno, aan tusaale ahaan anoon ka bixin baxadka aan isla xaggaa dhigo, sorry. Intaan first floorka tago, haddaan tusaale ahaan intaan iminka xagga soo yar istaago, aan right click, move, drag a copy dhaho, aan meelaha soo istaajiyo, on right click, move, drag a copy, sorry, right click, move, drag a copy, mid kalena xaggaa soo dhigo, aan tusaale ahaan bal heightkooga kala duwo, oon iminka mid tusaale ahaan ma ku qurux badan yihiin saddex inuu ahaado, saddex inay ahaadaan. Hay, ma ku qurux badan yihiin? Ha, way ku qurux badan yihiin. Waxaad aragtaa inay qurux badan yihiin, sidaan filay maa si kaleba ay noqdeen. Tusaale ahaan marka waxaa muhiim un inay meelaha ay kala yaalyaalaan, yani for example aad iminka click, click, intan aad u qaybiso. Tusaale ahaan inaan saan dhaho, xagga ilaa xagga waa imisa?
Mitri 90, mitri 90 afar loo qeybiyo imsa? Calculate. Maya, mitri 90 laba loo qeybiyo adoo mitir iyo 45, waxaan jeedaa 95, 95. Marka drag, move, a copy. Weliba 95 ka inaan thicknesskan ka reebno weeyaan, oo meelahan ka bilow 95, 95. Okay, oo xagga kaliga tego inaan negative raaciyo undo dhe, inaan right click, coordinate-ka aan joogo xaggan. Maxaa iga xiga? X kii dhinaca negative-ka ahaa, waxaan dhihi jiray quadrantigii negative-ka ahaa. Okay, marka right click, move, drag a copy. Maxaa kasoo bilow? Negative 0.95 ka dhig, 0.95. Saas lamida kan negative. Oh, maxay ahayd? Sidaa may ahayn inaan meesha ciriiri bay nagu noqonaysa. Marka labadan isku dhaweyba haddaad rabto. Negative 95 kana bal soo dhaqaaji, xag ku keeno, move. Okay, drag copy dheh, 95 dheh, isku dhegan yihiin. Dabadeedna kana yar waxoogaa shift garee, xagan ka shift garee, 10 shift garee ama 20. Kana right click, move, drag dhinacan 20. Oh sorry, right, move, drag dhinacan negative 20. Okay, marka meel caadi wada taagan yihiin bay ka dhigan tahay marka. Okay, yes, bal haddii aan kan iyo kan iyo kan iyo tusaale ahaan aan spending inta ka qaado, aye kuwan colorkaasoo kale haddaan ka dhigi, ka waran? Wuu kusoo baxayaa. Ma sidan baa qurux badan, ma sidii markii dhaweyd baa qurux badan? Aday ku taalaa, qofka go'aaminaya waa adiga. Aniga kanay cajibiyey labadaa, saddexdaa color baan bis isticmaalay. Grey kan oo buniga maxaa la dhahaa? Maxaa inoogu qoran? Stone granite iyo wakaas. Then tusaale ahaan albaabka ugu hooseeya maxaynu wax uga bedeli weyne? Bal wixii aan ku dardari karno cashirada soo socdaan ku darnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.